Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa qofka mu'minka jeelkiisii weeyaan, kaafirkana waa jannadiisii. Maxaa kaafirka janno adduunyada looga yeelay baa layidho? Qofka kaafirka Ilaahay aan garanayn, wujuudkiisa aan garanayn, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaynin, adduunyadan intuu jooga isaga waxba ka xaaraan maahine, waxlee waxa uu doonu adduunyadan ku samaynaya isagu, waxa uu doonuu ku dhegaysanayaa, waxa uu doonuu ku cunayaa, meeshuu rabuu marayaa, waxa uu doonuu maqlayaa, siduu doonuu u soconayaa, leanna jannadiisii waa halkan, jannadiisii waa halkanoo shahawaadkiisu waxay naftiisu ay jeclayd oo dhan halkanuu ku gudanayaa. Laakiin hadhow markuu dhinto isagu jannadii buu ka baxay oo naartii baa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Ama qofka muuminka ee Ilaahay ka baqaaya isagoo hawadiisa ma raacayo, halkan shahawaadkiisa ku gudani maayo, halkan waxa uu raacayaa hanuunka ayuu raacayaa, Ilaahay casa wajalla amarkiisuu raacayaa, amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu raacayaa, waxay shareecaddu ay fartay buu la imanayaa, waxay shareecaddu ka reebtayna uu ka reebtoonaanayaa. Deedna hadhowtoola markuu dhinto waxa uu ka baxayaa markaa jeelkii buu ka baxayaa, deedna markaa jannadii buu galayaa. Qofka waa la xidhay marka la yidhahda, maxaa laga xidhaa qofka? Balii sheega. Waa la xidhay, waxaa laga xidhay ikhtiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkii baa laga qaaday, moobeelkii baa laga qaadayaa, oo dharkii baa laga qaadayaa, oo dhar gooniya ayaa loo xidhayaa, oo qol baa lagu xeraynayaa, oo saacadaa laga soo daynayaa, saacadana waa lagu xeraynayaa. Toddobaadkiina hal maalin baa laga yaabaa inuu ehelkiisa mid mid u qaabilaa laga yaabaa, markaana waa la soo xeraynayaa. Waxau qofkaa ka xidhan yahay waxa weeyaan waxay naftiisu ay jeclayd baa laga xidhay qofkaas. Marka ninka jeel ku jira waxa weeyaan hamigiisu aqal dhisa ka fikiri maayo, guurso ka fikiri maayo, adduunye ka shaqee ka fikiri maayo, baayac mushtar ka fikiri maayo. Ninka jeel ku jira hamigiisu waxa weeyaan jeelkan goormaan ka baxayaa buu leeyahay bas isagu. Marka muumin, qofka muuminka waxau nebigu leeyahay adduunyada intuu joogo jeel buu ku jiraa. Waa maxay? Muuminku adduunyada intuu joogo waxa ay naftiisu ay doonto macnaha u yeeli maayo weeyaan, waxa ay naftiisu ay doonto maqashiin maayo, waxay ishiisu doonto u oggolaani maayo, waxa carabkiisu doono ku hadli maayo, waxay calooshiisu doonto siini maayo, sida uu rabo u soconi maayo, waxa uu doono eegi maayo, waxa uu doono ku hadli maayo, meeshuu rabo fadhiisani maayo, meeshuu rabo dhaqaalaha ku bixini maayo. Waa addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 60-kaa sane adduunyada uu joogo waxa uu ku shaqaynayaa muraaqaba maca Allahi caza wajalla. Waxa uu leeyahay Ilaahay bay arkaayo, aniga i maqlaayo. Markaa jeel buu ku jiraa isagu. Deedna muxuu ka fikirayaa? Maadaamuu adduunyadan dusheedii qofka mu'minku uu hawadiisii ka weecday, uu hanuunka raacay, amarka Ilaahay maadaamuu raacay, uu amarkii naftiisa ka soo hadhay, amarkii rasuulka markuu raacay, amarkii shayddaanka markuu ka soo hadhay, hamigiisa ugu weyn qofka muuminka waxa weeyaan goormaad jeelka ka bixi doontaa? Jeel baad ku jirtaa.